Waa tahay daawadayaal, kadib shaqaaqooyinkii magaalada Baydhabo ka dhacay shalayto ee dheliyey dhaawaca iyo dhimashada, sidoo kalena gaadiidka dagaal lagu kala furtay, waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo maanta? Magaalada Baydhabo maanta, daawadayaal, xaaladeedu waxaa lagu soo waramayaa inay tahay mid aada u fiyow, isla mar ahaantana u fiican. Sidoo kale daawadayaal, magaalada Baydhabo waxaa maanta ka socda kulamo, kuwaasoo ilaa xalayto socday, kuwaasoo ay lahaayeen laamaha amniga, iyadoo ay jirto daawadayaal dhaliil iyo canaan loo geysanayay ciidanka amniga, islamar ahaantana weliba kuwa u xilsaaran, saraakiisha dabcan u xilsaaran badqabka iyo sidoo kale amniga guud ahaan Koonfur Galbeed, khaasatan caasimada kumeel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Haddaba daawadayaal, maxay ahaayeen kulamadii xalayto dhacay xasaasigaha iyo sidoo kale waa sidii xaaladda Baydhabo maanta? Dhanka kale daawadayaal, waxaa socota diyaar garowga loogu jiro sidii loo dooran lahaa guddoonka baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenkiisa, halkaa sidoo kale ay socoto diyaar garowga loogu jiro in mar dhow iyadana halkaa lagu doorto madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee shanta soo socota. Haddaba daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya iyada lafteeda canaan weyn bay u geysatay, islamar ahaantana ay u jeedisay saraakiisha da'da yar ee dabcan ka kala tirsan ciidanka xooga dalka qeybihiisa kala duwan ee ku sugan magaalada Baydhabo, kuwaasoo lagu eedeeyey qaabkay u ogaan waayeen in ciidan intaa leek ay magaalada la soo galayaan, hub intaa leeg, islamar ahaantaana ay khalkhal gelinayaan badqabka iyo amniga guud ee magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, wararkii u dambeeyay arrimaha ku saabsan ayaan halkan inu kala wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysa soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Waa tahay daawadayaal, magaalada Baydhabo waxaa lagu soo waramayaa in ay maanta degan tahay marka loo fiiriyo shalayto ay halkaa ka dhaceen shaqaaqooyin, kadib markii Cabdicasiis Lafta Green ciidamo u daacadahi ay magaalada soo galeen, islamar ahaantana weerar ay ka geysteen xaafado kala duwan oo magaalada Baydhabo ka tirsan. Weerarkaas daawadayaal waxaa la sheegay inuu dhimasho iyo dhaawac intaba lahaa, islamar ahaantana markii dambe magaalada laga saaray, iyadoo halkaa lagaga reebay gaari suuga dabcaan oo ay markaa wateen. Dhanka kale daawadayaal, afhayeeno iyo sidoo kale rag u hadlay Koonfur Galbeed waxay sheegeen in Sadiiq Doodishe oo ah taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay uu dabcan ka siiyey gacan weyn inay deegaanka ka baxaan, islamar ahaantana si nabada ay deegaamadooda ugu laabtaan, iyagoo waxaad ku maray inay soo laaban doonaan. Halkaasna daawadayaal ay ka socoto diyaar garow aan caadi ahayn ay ugu jiraan inay mar kale magaalada Baydhabo soo weeraraan. Haddaba daawadayaal, magaalada Baydhabo xalayt waxaa ka dhacay kulamo muhiima. Tan iyo markii weerarkaasu shalay dhacay kulamadaas way socdeen, balse xalayto daawadayaal waxaa dhacay kulamo muhiima, kuwaasoo daawadayaal Aadan Madoobe, waa gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya, haatana musharaxa madaxweyne ee xisbiga JSP ka sharaxan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo la galay daawadayaal saraakiisha kala duwan ee ciidamada sida NISA iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, isaga oo si toosa ula xisaabtamay kuna adkeeyey in dhacdadii shalay subax ka dhacday magaalada Baydhabo ay ahayd mid aan loo dulqaadan karin, islamar ahaantana bridge yacni ku ahayd arrin falxuma ah dabcan ciidanka kala duwan ee xooga dalka qaybahooda kala duwan ee jooga magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, Aadan Madoobe waxa uu bixiyey 20 neef oo geela oo ciidamada ugu deeqay. Ma aha geelii ugu horeeyey, geel fara badan buu ciidanka ugu deeqay. Islamar ahaantana waxaa la sheegay inuu u ballan qaaday saraakiishaas inta howlahan doorashooyinka ay ka dhammaanayaan inay amniga magaalada sugaan, islamar ahaantana raggaas duleedka Baydhabo ku dhuumaalaysanaya meeshooda loogu tago, casharna dabcan loogu soo dhigo, islamar ahaantana amniga magaalada laga taxadaro, raggaas meelahay kasoo geli karaan, qaabkay ugu soo gelayaan, xitaa waxaa laga yaabaa inay indhashareero kusoo galaan daawada sida la sheegay. Marka waxaa la sheegay in kulan amni oo aan caadi ahayn gudoomiyuhu shalay la qaatay, xalay la qaatay dhammaan saraakiisha daada yar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybaha kala duwan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isugu jira ee magaalada Baydhabo ku sugan oo markaa la wadaagay. Dhanka kale daawadayaal, weli waxaa dowladda federaalka Soomaaliya taliyihii taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa daawadayaal magaalada Baydhabo haatan ku sugan, isaga oo daawadayaal la sheegay inuu isaguna dardar gelinayo arrimaha ku saabsan badqabka shacabka reer Koonfur Galbeed, khaasatan Baydhabo, iyo sidoo kale wafuudda kala duwan ee magaalada joogta una joogta maamul dhisitaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo ciidanka ku amray in aan magaalada lasii dhex joogi karin oo loo baahan yahay in maleeshiyaadka lasoo afjaro, isla mar ahaantana intaanay kugu iman iyaga deegaankooda lagu tago. Daawadayaal, Soomaalida waxay ku mahmaadaa biyo Intaanay kugu iman ayaa la iska moosaa. Saas daraaddeed waxaa haatan magaalada Baydhabo ka socota barnaamijka ah in biyo intaanay kugu iman, daawadayaal, layska mooso. Haddaba daawadayaal, dhaqdhaqaaqyaan caadi hayn ayaa dabcan haatan magaalada Baydhabo laga dareemaya iyo sidoo kale duleedkeeda, iyada oo maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Gareeno daacadka ahi laftoodu ay diyaargarow iyo abaabul ciidan ay deegaanka ka wadaan, sida wararku nagu soo gaarayaan, kuwaasoo doonaya, daawadayaal, inay mar kale deegaanka ku laabtaan si markaa ay u khalkhalgeliyaan amniga magaalada. Haddaba daawadayaal, la socotaan shalayto weerarkan inuu dhaco waxaa la sheegay inay kow ka ahayd oo kusoo beegay shalay inuu weerarkaasi dhaco. Waxaa shalay inuu weerarkaasi dhaco kusoo beegay arinta dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka saddexaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Shalay tosinimada ayaa lagu dhaariyey. Wixii markii qalalaasihii iyo arbushaadii markay dhammaatay si fiicana loo dhaariyey, waa lagu kala tegey. Sidoo kale daawade, waxaa la rajaynayaa wixii berita ka bilowday iyagana in guddoomiyihii doorashadiisi la geli doono. Waxaana la sheegay inay maleeshiyaadkaasi weli qorsheynayaan inay haddana arrintaasay u arbush ugu samayn lahaayeen in haddana weerar soo qaadi karaan. Balse maalinta ugu xun, isla mar ahaantana sida weyn haatan laysugu waaninayo, ciidamada da'yartana lagula dardaarmayo inay amniga sugaan, waa maalinta madaxweynaha la dhaarin doono, waana maalin ka duwan, daawadayaal, maalmihii kale. Sidaas daraaddeed daawadayaal, waxaa la sheegay in ciidamada ama yacni amaro adag la duldhigay, isla mar ahaantana loo sheegay inaan mar dambe sarkaal dambe laga aqbali doonin, way ahaatay iyo saanay ahayd iyo meel hebley ka soo galeen iyo iyagoo caadiya soo galeen. Balse haatan isla xisaabtan dhaba, daawadayaal, saraakiisha da'yarta loola kici doono, isla mar ahaantana lagu xisaabtami doono sarkaal kasta shaqadii loo igmaday hadduu kasoo bixi waayo xarigna uu ku mutaysan karo. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya, weliba Villa Soomaaliya, inay ilaa iyo tan iyo shalayto ilaa xalayto, daawadayaal, ay telefoonka aanay marnaba goynin, isla mar ahaantaana ay ku waaninaysay dhammaan saraakiisha kala duwan ee deegaanka joogta, iyagoo taliyaashoodaba, saraakiishaas iyo sidooda ciidankoodaba, in wakhtigan wixii ka dambeeyaan laga yeeli doonin in maleeshiyaad dhalinyaraha intay magaalada soo galaan arbushaad ka sameeyaan magaalada bartankeedii, daawadayaal, xabada ka ridaan, isla mar ahaantana ciidankii oo sa u xoog badan magaalada dhexdeeda, daawadayaal, ay dagaal kula galaan, isla mar ahaantana xaaladdu markaa ay isu bedesho mid arbush iyo sidoo kale mid dagaal intaba. Waxaana la sheegay ciidankaas xitaa haddii dagaal lala gelayo ayba noqotoba inay weerar soo qaadaan, in meesha ay ka soo qaadayaan loogu tago, isla marhaantana halkaa dagaal lagula galo. Daawadayaal, waxaa la sheegay in arrintan ay tahay arrin si weyn haatan loo qaada dhigay, isla marhaantana waxaa la sheegay in dhammaan la bedelay tacticii iyo sidoo kale qaababkii iyo qorshayaashii dagaal ee amni ee magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed u taalay, iyadoo daawadayaal la sheegay in arrintaas haatan, daawadayaal, si weyn haatan ay ciidanka loo faray in ay xil isaga saaraan, isla mar ahaantaana ay guntiga dhiisha ka dhigaan sida arrintaas loo hubin lahaa. Dhanka kale daawadayaal, dowladdu waxay wadaa abaabul ciidan oo ka dhana in maleeshiyaadka iyo sidoo kale khawaarijta Al-Shabaab ee deegaanka ku sugan loogu qaadi lahaa, daawadayaal, weerar aan caadi ahayn, kaasoo aanay hore ula kulmin. Waxaana la sheegay wixii berito ka bilowda in dagaal ay ka bilaabmi doonaan duleedka magaalada Baydhabo, halkaasoo daawadayaal lagula geli doono khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale siday dowladdu sheegtay maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen u daacadda oo haatan u dagaalamaya u nool qaabka Al-Shabaab ama khawaarijta Al-Shabaab. Haddaba daawada, magaalada Baydhabo maanta waxaa ka dhacay kulankii ugu horreeyey ee golaha wakiilada ama golaha baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ugu horreeyay ay sameeyeen. Isla mar ahaantana waxa ah halkaas, daawadayaal, shir guddoominayay, saa la sheegay, ninka ugu weyn dabcan baarlamaankaas haatan la doortay. Sida caadada ah Soomaaliya, ninka ugu weyn baa baarlamaanka hogaamiya. Waxaana la sheegay in ay marka xildhibaanada maanta loo tababarayay qaabkii ay u dooran lahaayeen gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka, oo ilaa berito wixii ka dambeeya, daawadayaal, la qorsheynayo inay magaalada Baydhabo ka qabsoonto. Haddii, daawadayaal, gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed la doortona, waxaa ku xigi doona, daawadayaal, in madaxweynaha la doorto, waana halka loo socdo, isla mar ahaantana si weyn isha lagu hayo. Balse daawadayaal, magaalada Baydhabo sideeda kale amnigeeda waa okay. Waxaana la sheegay socodka dadka iyo gaadiidku inuu fiican yahay, isla mar ahaantana dadku ay bad qabaan, iyadoo lagu nool yahay neecaw qabo oo nabadeed, isla mar ahaantana dadku dabcan ay nabad iyo barwaaqo markaa qof waliba shaqadiisa iyo dantiisa uu ku wato, halka ay socdaan kulamada amniga oo dhinaca iyo sidoo kale, daawadayaal, Aadan Madow isaga laftiisa bulshada rayidka ee odayaasha dhaqanka deegaanka, dhalinyarada iyo sidoo kale bulshada rayidka ee qaybaheeda kala duwan kulamo gaargaara la leh, kaasoo markaa kaga xaajoonayaan arrimaha isdiidmooyinka iyo sidoo kale sidii haddii madaxweyne uu noqdo Uu markaa u bilaabi lahaa process iyo sidoo kale wadooyin iyo qorshayaal dib heshiisiineed oo reer Koonfur Galbeed oo ay isugu imanayaan, isla mar ahaantana qof walba oo tabasho qaba tabashadiisa, daawadayaal, loo xalin lahaa, si dowladnimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay u noqoto mid xoog leh, isla mar ahaantana wadar ogol ugu yahay oo aan cidna laga lahayn, qofna laga xigin. Haddaba daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordha isla muuqaaladeena dambe, haddii Allah wado la ogolaado, ayaanaynu kula wadaagi doonaa saacadahan soo socda. Haddaad hore noola joogtay, daawada, ku mahadsanid daawashadaada, balse hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe karaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like karaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya soo meel fog u gaadho. Tan kale daawadeel, mar walbana soo booqasaad halkan uga heshid xogo rasmiya, isla mar ahaantaana ka turjumaya xaqiiqada deegaanka, sidoo kale xaqiiqooyin dabcan iyo dhacdooyin ka turjumaya waxa maalin walba ka dhacaya hareeraha iyo dunida nagu xiran ayaa halkan kala socon doontaan haddii Allah wada la ogolaado. Daawadeen, waano Sayid Beyti ayaan halkan idinka soo jeediya. Muuqaalkan si sheegaray soo meel fog u gaadho. Tan iyo tani tobanteena tooska aad mid lamida dib ugu kulmi doonaan, Sayid Beyti baa idinkaga tegaya nabadgelyo.